Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa lagu sameeyey Cumar Carte Qaalib oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka soo qayb qaatay aasaaska iyo jiritaanka Somaliland. Marxuumka ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Salaada jinaasada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tacsi tiiraayala u diray ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Qaalib, Cumar Carte Qaalib, qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoon-yahan badan oo caalamkana uu garanaya taariikhdiisu leeyahay. Dhowr qodob oo kooban. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61-kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa la yidhaha dibjir laa sameeyey. Markii Moscow loo magacaabay ee uu sarkaalka hoose xogayaha ka ahaa wasaaraddii safaaraddii Moscow ee uu qeyba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayeen ciidamada. Saddexdooba Allah u naxariisto, dembigooda Allah u dhaafo, wixii muslimkooda Allah u dhaafo, inagana Allah inaga naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarkoodana Ilahay dhammaantoodba sariya ilahay naga siiyo, kuwa khayr qabo halkoodii halkan gala Ilaahay ha noo abuuro. Dhalinyarada intay maqlaysana waxaa leeyahay ragga Cumar Carte iyo kaa Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Somaliland bay u hureen, waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay. Dhammaantiin waxaa laydinka qaadahaa dabkii ay sheegeen inaad qaadaan oo Somaliland halkaa ka dhistaan.
Aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyne, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indhacase. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Taariikhdooda waxaa ka warramay madaxweynaha ka warramay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ah wiilka uu dhalay marxuum Cumar Carte Qaalib.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashi oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee kasoo qayb galay aaska, siyaasiyiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa. Dhammaantoodba waxay si isku mid ah tacsi tiiraaya loogu direen ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay marxuum Cumar Carte Qaalibe. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani tacsi tiiraayala u direen Suldaane Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase iyo Doctor Aadan Yuusuf Abakor oo iyaguna ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa iyo dalka Turkiga.
Waxaan tacsiir u dirayaa qoyskii reer Qaalib oo rag badan caruurtiisa ina kala joogto. Muu dhimane, waa waxa weeye waa dhuuntay. Waxaana rajaynaya waxa weeye Cumar Carte Qaalib in badan buu siyaasi ahaa. Waxaynu u baahan nahay wixii wax ka tirsanayey inay saamaxaan.
In laysa saamaxo kulli meydka had iyo jeer wixii xaqa ugu weyn laleeyahay, wixii xuquuq gaara u lehina waa loo joogaa oo qoyska in la soo xidhiiri doonaan, wixii kalena inay saamaxaan oo u duceeyaan, ducunbaa maaragtay muhiima.
Waxaan leeyahay Ilaahay cawdnaqoodii hayna siiyo, Ilaahay halkoodii haynoogu bedelo qaar iyagii la mid ah oo halgamaaya oo Somaliland dhisideeda iyo waxtarkeeda iyo horumarkeeda ka soo shaqeeya. Waxaan leeyahay Cumar Carte Qaalib aniga Wuxuu igu leeyahay xusuus dheeraada oo carruurnimadaydii ilaa nacnacii soo siin jiraan xasuusanaya.
Allah u naxariista Cumar Carte iyo Suldaan Maxamed iyo Doctor Aadan intaba. Horta waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay uu ka waraabiyo.
Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo.
Kullu nafsu daaqatu mowt, waa la wada dhimanaya. Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan inaga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumin.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa siyaasiga weyn ee Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, labada marxuuno maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd, laguna aasayo xabaalaha Baqiic. Waxaanu leenahay Ilaahay Janatulfirdowsa ha geeyo.
Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Indhacas oo halka kan labadaba la keenay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Laba shaqs oo qiimo badan bay ahaayeen. Cumar Carte wuxuu ahaa nin taariikh dheer ku leh Somaliland iyo Soomaalida oo dhan, qof wanaag aynu ku maqalay oo kaga sheeka qaadanay ku naqaanay buu ahaa. Waxaynu rajeynaa insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag, Ilahayna waxaynu uga baryaynaa janno.
Waxaan joognaa maanta halkan laba geeriyood oo ah marxuun Cumar Carte Qaalib iyo marxuun Maxamed Maxamuud Xandulle Suldaan Indhacase. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadaba. Doctor Aadan baa isna ku geeriyooday shalay. Doctor Aadan Abakar oo isna ahaa UFO yaa shalay ku geeriyooday. Labadaba, saddexdaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kulli nafsi lamaa daa'iqati lmowt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo raggaa waaweyn ee mas-uuliyiintii qaran ee dhintay maanta, ee ugu horreeya Cumar Carte Qaalib, oo run ahaantii mujaahid weyn oo SNM ahaa, oo halgankan SNM raggii barbaariyey ee dhidibada u soo taagay ahaa, oo raggii ciidamadii ugu horreeyey ee SNM saaray ahaa, oo ahaa ninkii iyadoo dhiiggu qulqulayay dhiigga joojiyey yidhi SNM ha laysu dhiibo. In Ilaahay jannooyinkiisa naciimkaa idin geeyo, annagana nooga soo daba naxariisto. Waxaan leeyahay Somaliland mid guda jooga iyo dibadna, waxaan leeyahay samir yeemaan Allah idinka siiyo.
Reer Somaliland ka tacsiyadeynaya marxuumiintaa isku xilliga maanta halkan lagu aasay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Maanta waa Khamiis, Khamiis bay gudgalayaan, Jimcana way kowsanayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saddexdaa qof ee waaweyn ee ka baxay Somaliland iyo Soomaaliba.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta goobjoog u nahay aaskii laba marxuun oo qiimo weyn iyo runtii taarikh weyn waddanka ku lahaa, Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaanu leenahay labadaba Ilaahay ha u naxariisto.
Aadna waanu isu jeclayn. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa.
Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa, Allaha u naxariistay, labada marxuum ee halkan maanta aynu aaskoodii aynu joogno, Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaan leeyahay Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Waxay ahaayeen laba qof oo taariikh fog ku leh Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.